Gaariga ka saareen oo inankani ka galay sida idin arag.
Tagtaa marka anagu biriishka xaggaashe masaajidka Bootaan marku kaga soo laabnaa, waxaanu haysanaana markaa jaamkaas shidaalka inaad ku shubatay ayaa laga yaabaa inuu kaa dhammaado intaa taagantay jaamka.
Waa kaa shaqo tegay oo inanka waa kaa ima ku dhaqaaqaya, wuu shaqo tegayaaba, hawshiisa caadiga ahayd buu qabanaya. Ugu horreyn wuxuu kugu soo dhawaanaya Xog Raadis. Waxaan kula kulannay inankan oo ka mid ah gaadiidleyda baabuurta yar raaxada oo halkan ka gashay dooxa weyne magaalada Hargeysa. Waa ku soo dhaweynaya ugu horreyn magacaaga.
Waad mahadsan tahay. Magacayga waxaa la idhaa Cabdiraxmaan Ibraahim Cismaan baa la idhaa. Saaka ayay gaadhiga halkan iga galay, anigoo markaa doonaya in aan halkan biriishka hoostiisa maro oo suuqii aan halkaa ka galo ayaa markaa dooxana dee daad baa maalmahaba marayay.
Waay waay
Dee isma lahayn tanaa kula kulmi doonta, laakiin way dhacday, marar badanna way dhacdaa.
waay. Waddadan iga waran bal, xaggee tagtaa?
Oo
Xaafado badan ba isku xidhaa miya?
haa, waddadan waa wadda halbowlaa, waxay gashaa xaafadan Axmed Guri la yidhaahdo iyo xaafadan magaraasa Cakaare la yidhaahdo, ilaa laynka militariga ayaa halkaa ka gashaa.
Waay
Markaa markuu bariishku xidhmo ay jaam noqoto magaaladu ayaanu tan soo marnaa. Markaa dhib fara badan baa naga haysataa. Baabuur waaweyn baa xitaa gasha oo halkan gasha oo cagafyaha maalin dhaweyd ka saariyey baabuurtii Telesom baa halkan marisay. Telesom halkan iyaduna ku taalaayo way martaa inta badan. Markaa waa baabuurtu aad bay u maraan waddadan. Dee dhibtaasaa naga haysataa. Dhibtuna waxa weeye magaaladii dhammeyd waxaa leedahay biriish keliya, biriishkaa keliya marka roob doo laysku yimaadaa.
waay
Taasina waxa weeye garaas ayaan darreyna haysataa. Waxaa loo baahan yahay biriisho fara badan bay magaaladu u baahantahay. Tusaale ahaan imika kaa jajabka biriishkaa jajabka laga sameeyo aad bay magaaladu ugu baahantahay.
waay.
Halkan kale beerta xorriyadoo kale biriish bay u baahantay iyaduna. Halkana waxay u baahantay markaa biriishkan yaree dhulka la raacay sida sigbadahoo kale, haddii halkan naloo dhigo wayna anfici lahay.
Laakiin xilliyada roobka oo kale midaan ogeyn dee inay gaadiidka dhib ku noqonayso.
Dee waan ognahay inay dhib ku noqonayso, laakiin shalay oo kale dee daadku marayey, maanta waxaa islahay maasha way qalalantay. Markaa dhowr baabuurna way mareen, dee Ilaahay bay ka badbaadiyey. Tana anna maanta ii qornayd, insha Allah waan ku sabrayaa. Laakiin waxaan leeyahay dowladda insha Allah hanaloo dhiso oo maayir Mooge waxaan ku codsanaa insha Allah inuu dee bal hoos u eego waddadan. Waa wadda halbowle ah.
Sababta ugu weyn aad waddadan u isticmaashaan majaamka bariishka ka dhasha miya?
Haa, mushkiladda ugu weyn waxa weeye markuu biriishku jaam noqdo ee baabuurta ay istaagaan ee magaraasaa laysu bixi waayey ayaanu tan soo eexaysanaa oo aynu isnidhaahnaa bal tan soo mara. Markaa dhibta haysta shidaalkana wuu qaaligaroobay, baabuurku intuu taagan yahay shidaalkii waa cabaya, waa baatrool, ishinkiiba kaa kululaadaya.
Waay.
Markaa tanaanu soo eexaysanaa, tanaanu soo marnaa, dee wayna anfici lahayd haddii naloo hagaajiyo.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay dooxa weyne magaalada Hargeysa. Halkan waxa uu gaadhigiisu ka galay biriishkana waa kan biriishkii weyna. Ninkan odayga aan horena waraysiga uga qaaday isagoo gaadhiga la cadiban. Markaa kadib markii aan isku daynay inaanu ka saarno asxaab badan oo aan halkan uga yeedhnay, waan ku guulaysana. Gaadhigana waa kanaga dambeeya, waa ka saarnay.
Maasha Allah, dareenkaagu wallaahi aad buu kacsiiyey, waa farxsanay, alxamdulilah.
Horta horaadga dareenkaaga? Haye, in Xog Raadis TV ay hawshan gasho balsad hore.
Xog Raadis baan u mahadnaqaya, way la shaqeeyeen inamadii, gacantay igala saareen baabuurkii, waanu ka saarnay.
Waay
Bulsho fara badan baa igala saartay oo dhalinyaro u badan, waan u mahadnaqaya.
waay waay.
Waxaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Soo dhawow, magacaa?
Waxa la yidhahdaa Nabi Xasan baa la yidhahdaa.
Saad u aragtay markaad aragtay ninkan gaadhiga oo xaaladdiisa adag waad soo degtay?
Ninkaasoo dee anigoo aad baan soo markaan kalka ka soo dhaadhicay soo daadegay ninkan oo dambe gaadhiga la rafaadsan ragii markaan arkay yaan dee yaan intaan baalkayga gaadhigayga joojisay la qabtay.
Haa, ayaad joojisay, ayaad qabatay.
Haa.
Arrinta iskaashigu maxaa lagu qiyaas karaa iskaashigu waa maxay?
Iskaashigaasi waa iskaashigu wanaagsan yahay, aad buu fiican yahay, aad buu wanaagsan la iskaashado oo gacmaha la isqabsado.
Oo arrimahan oo nooca waa lagu guulaysanaya baad leedahay, wax kasta oo marka la iska kaashado.
Haa, waa lagu guulaysan karaa. Wax walba la isla kaashado, wax kastoo la iska kaashado waa lagu guulaysan karayaa.
Haa, sidanay ku dhammaanayaan fudud.
Haa, sidaas fudud ku dhamanayaa iyo wax ku qabtaan.
Marka waxaad leedahay gacmood wada jir ayay wax ku qabtaan. Bilow, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Cali Cabdi, Maadaama biriishka hoosteeda aan joogno, nin saaxiibkaya oo asxaabta ka mid oon la kulmay isagoo gaadhigiisii ka galay aadna ula cadiban.
Haye. oo aad ula cadiban,
Dabeetana gaadhiximaarkii aniguna aan watay meesha waan dhigay, kadib waan caawiyey oonan kala saaray. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Iskaashiga maxaa odhan lahayd?
Aad iyo aad gamca wada jir bay wax ku gooyaan si fiicanba. Marka aad iyo aad bay inagana
baabuurtana kula talin lahayd xilliga roobka oo kale?
Baabuurtana aad iyo aad waxaan ugu la talin lahaa meelaha dooxe waxaan ku yidhi cadiban inay ka weecdaan xilliyada roobka oo kale.
Ninkan yar baa ka mid ahaayeen.
Anigana Bishaar baa la yidhaha.
Soo dhow, soo dhow.
Waa
Halkan kaale. Haye, bal ka war adiga lafta.
Waxaan arkay anigoo wadada socdaan arkay inaan gaarigu ku jiray wadada, deena si waan kala saaro, waan gargaaray, waan ka saarnay, dee waan ku guulaysan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay, thank you. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, tiina kalena aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Taasina waxay ahayd raggii halkan aanu gaadhiga markaasi dhibaato weyn kala kulantay, aanu anaguna qayb ka ahayn inaanu caawinno inankaas. Gaadhigina waa kaa shaqo tegay oo inanka waa kaa imanku dhaqaaqaya, wuu shaqo tegayaaba, hawshiisa caadiga ahayd buu qabanaya. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.